Hooyooyin baa loo yimaado, gabdho umaan aragnaa.
Waa markii ugu horeysay oo sanadkan loo qabto waalidiinta ilmahoodu dhigtaan iskuulka SciTech Academy munaasabad ballaaran oo lagula socodsiinayay xaaladda iskuulka iyo weliba waxyaalaha ay baraan maamulka iskuulka iyo macalimiintu ardada ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo gaaraya 350 arday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kulanku aad buu u fiicnaa. Intaad arkeysa kasoo qaybgalay waalidiin badan baa kasoo qaybgashay. Muhiimadda iyo ajendaha kulankan wuxuu ahaa waa isku xirka iskuulka, school districtiga iyo waalidiinta.
Maamulaha iskuulka, Dr Cabdisalaan Cabdulle, ayaa waalidiinta iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu la wadaagay waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen iskuulka iyo weliba waxa ay sanadkan uga duwan yihiin sanadii hore.
Maadaama oo sanad dugsiyeedka uu hadda bilaabmay, sanad kasta xilligan bishan waxaanu qabanaa waxa loo yaqaano annual parent night ama annual school community gathering, kaasoonu usoo bandhigayno waxqabadka aanu hiigsanayno sanad dugsiyeedkan soo socdo, wixii sanadkii hore noo hirgelay iyo waxa aanu jecelnahay inaanu wax ka bedelno, wax ka barano waxyaalihii aanu last year soo qabanay ama sanadkii hore. Sidoo kaleeto waalidiinta aanu u sharaxnaa waxyaalaha aanu jecelnahay inaanu usoo gudbino wax iskuulka ku cusub, sida machadka yacnaa technologyga, staffing. Marka program weyn oo haddii lagu sharaxayo sanad dugsiyeedkii sanadkan waxa noo qabsoomay sanadka hore iyo sanadkan waxa noo soo qabsoomi doono, insha Allah. Marka muhiimaddu saaseed. Aad baana aanu ugu faraxsanahay waalidiinta iyo participationka iyo sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen iyo professionals kale ee communityga leaderska oo noo yimid maanta. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dhanka kale, Dr Cabdisalaan ayaa waalidiinta la socodsiiyey xaaladda iskuulka iyo waxbarashada ilmaha, waxaana uu ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka iskuulka iyo macalimiinta si ay u helaan waalidiintu ilmo waxbarashadoodu ay sareyso.
Waxyaalaha aanu kusoo kordhina waxaa ka mid ah, waad aragtay waxyaalo badan oo hadda dunyada sidii aad aragtay dhibaatooyinka uu soo food saartay waxaa waa technology-ga iyo caqabadda ay leedahay. Annaguna school technology baan nahayn. Marka waxyaalahan studyga ka sameynay, wax ka baranay, waxaa weeye sidee aanu oo ugu ah waxa ugu wanaagsan ee safe ugu ah ciyaalkeena wax technology ugu baran karaan ayaga oo wixii ah. Marka kusoo kordhinta in aanu technologyga laftigeeda casharo uga furno ardayda si ay waxa khatarta ku ahna ay ogyihiin, waxaan khatar ku ahna ay ogyihiin.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta iskuulka SciTech Academy ee ku yaala magaalada Richfield ayaa ahayd mid ay waalidiintu ka heleen macluumaad dheeri ah oo ku saabsan doorkooda waxbarashada, waxaana iskuulku ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu horumarinayo xiriirka waalidiinta iyo macalimiinta.
Magacaygu waa Khadar Xasan, anigoo ku hadlaya guddiga iskuulka SciTech Academy. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan waalidiintii maanta ka soo qayb gashay shirkii, kulankii waalidiinta iyo maamulayaasha iskuulka, ama waxa loo yaqaano luuqadda af Ingiriiska Parent Curriculum Night. Waxaan rajaynayaa in aad maanta hesheen macluumaad ama information idinku filan. Waxaan mar kale idinkugu mahadcelinayaa sida sharafta iyo quruxda leh uga soo qayb gasheen xafladdaas. Waxaan idinku baraarujinayaa in aad ka soo qayb gashaan kuwa dambe ee sanadka ah. Sanadkii waxaanu qabanaa saddex ilaa afar. Dhammaan waa idinla soo socodsiin doonaa, cod baa laydin doobi doonaa, qoraallaa laydiin soo diri doonaa.
Cabdiraxmaan Geelle waa madaxa howlgelinta iskuulka SciTech Academy, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo waalidiintaba la wadaagay fartiin aada u sareysa, islamarkaasna uu ugu baaqayo in lagu taageero waxbarashada ilmaha si ay ilmaheenu iyo bulshadeenuma ay u noqdaan kuwa guuleystay.
Runtii aad baan ugu mahad celinaya dhammaan waalidiintii noo yimid ee maanta kasoo qayb galay Parent Nightkii ugu horreeyay iskuulka SciTech Academy uu qabto. Farxad bay noo ahayd inay yimaadaan gabdho iyo wiilalba. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa staffkii sida quruxda badan iyagana usoo abaabulay ee noo diyaariyey shaaha iyo saambuusaha iyo runtii soo dhaweynta quruxda badan iyagana kaga qayb qaatay maanta oo ahayd maalinkii koowaad ee iskoolka SciTech uu lahaa Parent Night. Waxaa kaloon runtii aad ula dhacay iyagana aan u mahad celinayaa culimadii iyo aqoon-yahaniintii kasoo qayb gashay, gabaygii Ducaale oo runtii aad noo soo jiitay, oo runtii ahaa gabay aad u qiimo badan oo dhiirigelin ah.
Waxyaabaha socdiyo waya kala guurka wakhtigiyo, waxyaabaha socdiyo waya kala guurka.
Walwalkiyo warmoognimada iyo waalidka cadhaysan, waaniyo wax sheeg li'ida iyo ubadka wiidaysan, warlaboodka weedhaha kulkulul, waxani waa ceebta. Ilmaha su-aalaan weydiiyaa, waxay igu idhahdeen labada erayay waalidiinta Soomaalida ugu jecel waxaa weeyaan waa ceeb iyo waa xaaraan. Wax ka badanna ma sheegaan bay idhahdeen. Maxaa ceeba, maxaa xaaraana? Marka walwalkiyo warmoognimada iyo waalidka cadhaysan, waaniyo wax sheeg li'ida iyo ubadka wiidaysan, wakhti lumiska waayaha gadmaday, wiig badhanu guurka, wiifowga aan saaranahay ee waddada seegan, waan waanta waagii baryaba weedha kala jeeda. Macnaha had iyo jeer labadii waalidoo ilmihii hortooda isku dara, waxaasoo dhan waan waanta waagii baryaba weedha kala jeeda, marka yoobsan laga soo qorayana wada saaqay, wanaagiyo xumaantiisa oon laga wardhowraynba, inaan wahabka iska dabagala lagu wareeray. Haddii lagu idhahdo Qaahira la tagayo, halkan ka dilacdo, hadday iska guurto, waa faa'iido male, soo maa?
War waddanka waa nimiye, seenu ugu badbaadnaa innaga ilmaheenna u badbaadinaa? Xoolahan aan gurayna, guri baan dhisi, aad u socon, maba socotidba, mana degaysid. Adigii hooyaan u dhisi, aabbaan u dhisi, kuwanaad baabi'inaysaa, dhashood intiiba ka kaxaysay. War Ilaahay baa inugu dhaariyey, xoolaha aan direen meeshaa gelinay, haddaan iskuulaad fiican oo waliba hadday diin noqon waayna private fiican, dadka gaalada ahee jira iskuulaad heer sare oo macallimiin heer sare ay keensadaan. Innagu haddaynu diintii dar yeeli weynay, xoolaha haddaan gelinno oynu ilmaheenna gelinnaa, ilmahan saa miyay noqon lahayn? Waa maya. Ilmaha innaga ayaa baabi'inay. Shilinkii waa dhigtay, haddaad shaqaysay hagbad baad ku shubtay, soco soco, hebel u heble u dir, adigii guri igu dhis baa tiri. Gurigiiba hadda waxaa lagu leeyahay, war gurigii saasuu noqday, albaabkii xagga ka jabaa lagugu haya, walmeerkaa lagugu tuuray adiga. Marka anuu meesha aan ka hadlaya wuxuu yahay khaladku. Hadda waxaan aad ugu mahadcelin Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa wiilasha iyo gabdhaha charterska noo sameeyey.
Sheekh Cabdinuur Bashaash oo ka mid a culummada waaweyn ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna ka hadlay goobta, ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay inay waalidiintu wax ka ogaadaan waxbarashada ilmaha iyo weliba waxa ay diintu ka qabto.
Dee gaar ha loogu mahadceliya asaga. Hal xadiid baan insha Allahu rabay inaan idinla wadaago oo mas-uuliyadda tilmaamaya. Nabigeena sal Alla alay slam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Micnaheeda waxaa waaye qof walbo innaga inaga mid ah waa qof inuu wax ilaaliyo loo diray. Qof mas-uuliyad la-aana ma jiro dunidan. Qof walba waxbaa loo diray inuu ilaaliyo. Markaasaa nabiga sala Allahu alay wasalam ninkiina gaar buu uga hadlay in wax loo diray. Wuxuu yidhi ninku reerkiisu mas-uul ka yahay si guud, gabadhiina wuxuu yidhi gurigeeda yay mas-uul ka tahay. Macnaha waxaa moodaa noloshii bannaanka siduu nabigu u qaybinaya shaqada in la yidhi raggaa mas-uulka ah, guriga markii la joogana in la yidhi gabadhii baa mas-uulka ah. Haddaa idinku aragtaan shaqada waa qaybsan kartaan. Wadaadka haddaad dhahda iska naso, ciyaalka aad soo shaqayso, shaqo lagu kuu bannaan oo xalaal aad ka shaqaynayso, dhib ma leh. Laakiin waa inay shaqada qaybsan tahay oo hal qof uuna shaqooyinka o dhan isku qaadanin. Gabadhuna waa inayna dee ayadu tii xamaalaysana ahayn ilmahana ka warhaysay. Ninku waa inuun ahayn kii xamaalayay ilmahana ka warhayay. Waa inaa shaqada la qaybsado. Meeshaan u socda maxay tahay, walaalayaal? Ilmaha aan dhalay aniga sacadaan idinku sheegaa. Maalin dhaweyta ragaan arkayay le waddanka waa iska waddan islaam oo meel walba waa waddan islaam. Waddan islaam ma aha meeshan, waa waddan gaalo waaye. Waddankan soo waddan gaalo ma soo waddan muslim? Waddan gaalo waaye, waddan muslim aha. Laakiin waan ku noolahay, waa waddan aan ku noolahay, xuquuq baan ku leenahay, dhalashaan ka haysanaa, canshuur baa nalaga qaadaa, xaq baan ku leenahay iyo xuquuq, waan deganaan doonaa. Waddanka inaan nimaadno khalad bay ahayd, inaan ilmo ku dhalayna khalad labaad bay ahayd, inaan ilmihii ilaashan weynoon ka warhayn weynana mid saddexaad waaye. Mala socotaan? Inaan ilmihii ayna ka warhaynin na khalad saddexaad waaye.
Marka waa inaa ilmaheenna ka warhaynaa waaye.
SciTech Academy ayaa ah xarun waxbarasho oo dadka Soomaaliyeed ay maamulaan, taasoo ku taalla magaalada Richfield, waxaana ay dadka Soomaaliyeed ay aada uga heleen sida ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxkeen Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.